Daqiiqad ka bacdina ceeshkaadaa la cunaa.
Haye.
Waana waxaa lagugu hayaayoo yidhi bistoolado. Eed wuxuu dhahay hooyaday qabrigayba ku jirta, waxay u gashay kuwaan waayo dhah, adigaa lagugu darin oo dhah. Ani wiilkan inaan dilo ama aan la dagaalo aan gurigaan uga tago dhah, haddaa ogeyna ogow. Gabar Duduble ah oo duniyo la dhaho oo la joogaa wiilka. Awalna oo la joogo awal ka soo waday ani.
Haye.
Marka cidda inta iskugu keenay gabadha waa kasoo gabar fiican, waa Ilaahay dartiisa wiilkaas u hayso, Ilaahay dartiisa u hayso, oo weliba agoon leh waa iimaan leh waa markaan gabadha hayso. Anigii warkii markuu siday dhahay iqaryowna yiri cunugii wuxuu dhahay ina adeer waddanka la keenaan kuu sharxayo dhagama haysataayuu yiri.
Haye.
Labada masaa ka dambeeyey oo dhahay gana dheerdheerow dhahay, gana dheerdheero su dhahaya kaaga daran, gana dheerdheero iyo waxaa ka dambeeya oo yiri kan anii dhale oo kuwiisa ku ag dhimanayo. Yaa hadda waaba keeneene biil maxay haddana kaaga qaadanayaan? Hooyadood biishtaan hadday dad yihiin oo dhahay, hooyadood may biishtaan. Cunugii waxaan dhahay kuma sheegay haya Cabdiwahaabkii aan u galay.
Haye.
Wiilkii waa ka wada mogtahay.
Ha, naag nool baa tahay.
Cabdiwahaabkii aan u galay, waxaan ku dhahay Cabdiwahaabow, aboo macaano, maxay ahayd hadda Nuurdiin waa kaa wada kow dheh. Aniga ma fahmine guriga ani madax ka ahay maa majo ka ahayaan dhahay.
Jah.
Markaasuu yidhi maxaa ka wadaa? Aniga arrinta Nuurdiin loo waday Waxaan dareemayaan dhahay walaalkaa Maxamed inuu ka dambeeyo oo aniga adi iskeen tusina.
Toogatay.
Maya, Maxamed shaqo kuma lahaa. Haa, shaydaanka adigana waxaan kaaga yaabay shaydaanaa kuu waramo security CAD camal u dhaqantaa, CAD nimada maa intii ku dhex wadaa. Haa, uu ii galay. Waxaan ku dhahay war jira cakaaroo imaanaa macaanko, laakiin waxaan ani kuu hayaa guriga ani madax ka ahay inaa maje iga dhigtanay ogahay. Nuurdiinna waa kaa wadaa ku dhahay. Nasab ma aha qabiilaan dhahay ee dadnimo waa inaan nasabsanahayne halka keliya oo aniga gurigii aan ka ahay oo ceesh ku bixinaya in cunugeygii laga firdeeyo. Damiirtaas haddiiba aa haysat way noo taalaa. Adi wuu maslaxeeyey, wuxuu dhahay shaydaanka iska naar walaali macaani, saa ma aha, meel xun waxba ha ka arkin shaydaan waa qaatay. Markaan saas u qaatay duqdiyaa beri laba bir kama soo wareen, duqdi istaalay gashay, waa dhimatay.
Ilaaha u naxariisa.
Habeenkii oo isoo wacay saq dhexe, wuxuu yidhi may maalintii wuxuu yidhi duqdaa la wadaayaa, $100 soo dir. 100-kii doolaraan diray, ambalaaskiyaa lagu qaaday, istaalkiyaa la geeyey. Wuu isoo wacay, wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu yidhi waxba ma qabto, imaashadaadana ugama darin, qurux keliya hooyadaa noqotay, sababto cunto asiga gacantiisa ku kariyo hooyadii siiyaa. Cabdiwaa baariyo ahay.
Maasha Allah, haye.
Waxaan dhahay anaana saasaan kaamirada markuu cuntada siinaa saana ugu jiri jiray, hooyo saas kareenka u mari, saan u yeel, waxyaalihii dhan hadda ma diri kara, ma ogolo asiga, waa soo dhigi lahaa.
Wacalaykum asalaam liban eedasar, waa ducaysatee.
Bes adiga habarti subaxi wuxuu dhahay beri waa la bixi, beri sabdiga ha iska joogto dhakhtarka dhahay, isliintaa la bixinaa. Duqda habeenka isliintay dhimatay, waa lagu soo booday baf.
Ilaahow ku naxariisa.
Markay baxday habartii dhimatay, ninkaas saq dhexe 11 saac uu soo wacay, maskaxda leegu dhuftay guriga ilaa uu ka baxay xanuunkaasi ay haye.
Ha, waxaa waaye ma ka filanaynin.
Haa, beri ay baxay oo dhahay dhakhtarka waxa ma qabta habarta, quruxeeba noqotay. Okay, tacsidiyaa la gaaray, habartii waa dhimatay. Odagay waa isoo wacay, wuxuu yidhi ciddii waxay dhahayaan tacsida guriga walaashayaa lagu dhigayaa la dhahoyaa, anigana intaa lagu dhigaa, tacsina ma rabna, geelna ma rabnaa dhahoyaa, maxaan sameeyaa maandeeqee? Waxaan ku dhahay adi keliya hal farfoor ma dhaqdo, maadaama walaasheedna ee nooshahay, walaalaheedna Beledweyne joogaan, waa isla tashanaya. Adi wiil la dhalaa tahay, wixii lagugu taliyo qaado, meeshii la raba ha lagu dhigee.
Nacam.
Hayuu yidhi guriga Farxiyaa la ii sheegaa lagu dhigay, kama xumeen. Waxaan dirsan karaan dirsaday.
Sadaqa Allah igaaga dhiga.
Haa, saaxiibka tacsidii oo soo laalaabay wiilkii horta kontaktigeeniyaa go'ay. Ninkii habeen iyo casir iyo duhur iyo aan ku arka, anna waxaan ka qarin jiray Kaamirada badanaa anoo fadhiya u duubi jiray. Lug aa jin iga dardaray, aa iga barato isbitaalan dhowr jeer, 6 bilood waxaan ka dawaray.
Maxaa kaa dardaray? Ma ku fahmin, maxaa kaa dardaray?
Islaan cidihiina ah, gabaree dhasho oo habar gidiri ah, aa dhimatay, aa meedkii oo la qaadaayo aa wax ka soo baxay, wixii ani ikala tuuray jaranjarada cirkan ka soo baxay, dadkii iga dambeeyay waa isku kor dhadhaceen, aniga lugaa saas i noqday buufin.
Haye.
6 bilood oo maalin kasta khamiis ah isbitaalka West Eeda taxi ii imaanaaye, lugta waa la buufinaaye, wax kasta dheecaankayga waa wadamo meel loo dira ma aqaan. Waxaan sugaaya 2 bilood, waxaa la yidhi wax waa la waayay, biyoley lagaa daadinoyaa.
Maskiin, alxamdulilah.
Odagayga ma tusinin, ilmahayga far ducaya far habaaraan dhaabahena waceyna waa imaana inay dhahaan dhah maya.
Fariid.
May maqle, far ducay far habaar, qofkii sheegtaan dhah ma dhalinaan dhah.
Nasab alla, naagtan landheero waaye, maasha Allah.
Aboohelo markuu iisoo galan saana waa u qoslooyaa, jiisna waa u ah, jiis kalena waa noqday, ma ogo meeshaanaa sida qof la kabaya lugteeda maalin kasta, wiig kastaa la dhaqaa, aa kab la soo saaraa.
You hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Saaxiibkaa duqdiya markay
You are such amazing, strong, beautiful, innocent, kind, sweet person. Inta af Soomaali baan ku sheegayso, waxaa tahay qof wanaagsan, xubbi ah, raxmad badan, naxariis badan, karti badan, kalsooni isku haysato, adag adag, strong, waxaa la qof adag adag.
Cashirkan waxaa uga sheekeynaya gabar walboo iga dambaysa hadday saas ku dhaqanto, qalbi ma ka jabayso, nolol fiicanay gelee, lacagoo ogeena u imaana waa igu walaah, waxay shalay haysanee wax ka badanaa hele, waxaad helee saaxiib fiican, waxaa helee dad gaal iyo muslin oo adiga kuu riyaaqo.
Firdawsi, thank you.
Walaasheeyey.
Nagasha.
Hala tirsanin sodohdaada, ha ku jeclaato ha ku necbaato, dhiibo si meesha lagugu cunayo wax ku dhiib. Aniga tala iga ta.
Saaxiibka waa imaaday, wiif jug.
Ma imaanin. Aniga waxaan ku dhahay abowow, markii tacsidii lasoo laabay inuu ani marka isoo waawaco markaas waa ku faraxsanaya, ma rabi, xaaladeydaa xun.
Haye.
Baan aniga laakiin siduu iisoo wici jiray ninkii kaadida iga geli jiray iyo wejigaadaan rabaa iyo habeenkii ma seexan karo anigoo oo kaamirada aa furan iyo ma jirto duqdi markay dhimatay.
Yaa qaatay?
Cudurkaas waa qaxay, dhimashadii oo raacay.
Innaa lilaahi wa innaa
Been ma sheegay, dhimashadii oo raacay.
Suubanaa ujeeda, waa ku salaamay.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, anaa wacay.
Haye.
Waxaan ku leeyahay macaankow, haye, tacsida waa laabta, waa bishii sagaalaad ya.
9 bilood uu kaa maqan yahay.
sideedaad tacsi iyaan iska sii siiyey.
9 biloodna wuu maqan yahay.
9 bilood oo maqan yahay.
Haye.
Waxaan ku dhahay macaankow, guriga ha iga fasixin, waxa iga taabanin, waa isbedelaynaa. Ana aabbahay macaana Maraykan walaashay aan dhaha soo wad, xamaraa shantaraal noo ah, aabbahay aan gigidisanaa, aabbahay aan biyaha cabsiinaa, aabbahay aan hilibka ka jaraa, aabbahay aan saan yeelaa, walaalkaa ilmihiisana kulli waa soo aruursanaa, walaalkaa waxaan ka dhameynaa inuu iskool kala bixiyo, cunto iyo bariis kama rabo, walaalahay waxay dhiibaan aan ku quudinaa. Da meeshaan u tashanayo waaya. Ninkan hadal kululo wuxuu u yidhi, waxaan laguu ogay inaad samaysidaa jecesha.
Amuu asna xumaato ka wadin uu ka wada
Sug, aad waxay rabtaa ha ahaato, ma aniga maxamaama ka dhahaybo. Waxaan ku dhahay ninkayga aqaanaa, markasta wuxuu ii diidaa ani sameeyaa. Waxaan ku dhahay maya, ilmahan waa ilmihii Ilaahay dhahay, agoon iyo ilmo hooyadood dhinto yatiin eh caawiya. Inaa caawiyaan rabaa maadaama aabbaheena i jecel yahay, inaa aniga oo u ballan qaaday oo yiri hooyadeena adaa ii dugtay, ayeeyadaa ku korisana adaa dugtay, anigana ma ii duugi doontaa idhaho. Waxaan rabaa inaan ka dhabeeyo. Waxaan ku dhahay waa imaanaa Soomaaliya ku haynaa, ani weligay waa ogtahay waalid ima korsanin, ayay korisaa ahaay. Walaalo macaanoo ducaa qaadanaa, adii ilmaha isla boodbooda. Aniga waxaa ka rabtaa naagay ila dhashaa biilaya aabahooda, anna xooggiyaa hayaay, kuwaana bariiskaa cunaa ila cunaya, aabahoodna iskoolku ka baxsana, hooyadood booskooda u gala. Waa afarta cunugyaa oo rajada oo walaalkiis dhale. Maya mayoo dhah. Ninkii dhalaa wuxuu uu yiri ilmahayga walaalo fadlan alaabta haddaa isiinaysa isii guriga yaalo ee walaasheeya ii heynayso.
Ee ilmaha faraha ka qaad, ay iga dawadid. Waryaa, waxaan ku dhahay, haddee walaashaan heenayso meeqa sano ilmaha ayagoo intaan ka yaryar maxaa lagu xareeya ilmaha? Meesha dadka lagu xareeya ilmaha Yurub laga keena, meesha lagu xareeya lagu xareeyey, may maqle?
Nacam.
Labada wiil waa la xareeyey. Lacagta lagu xareeyay marba dadaa laga tuugsan jiray, may maqle? Aboo, mar kale lama xiraayaan.
Fiicana ku maqlaa.
Mala xiraayaan dhahay. Ilmahaygay lamid yihiin, waa kuwa Ilaahay dhahay yatiinta iyo agoonta ilaali, waana ilaalinaa, anaana hooyo ah. Allihii ka jeclaystay wuu awoodi kara inkaan qabaa dhalay inuu jeclaysto ayadu daayo, aan ku dhahay.
Nacam.
Anigii odagay meesha iskaga xumaanay, dabkaan isku shidane. Guriga ma iga taaban kartaan ku dhahay, alaabta ma iga taaban kartid. Ninkaas ilmihiisana anaa xoog uga qaadanay. Ilmihii sidii laga iyo wadadii xumeed. Gabadha saa aragtay u qurux badnaatay, saa aragtay dhar nadiif u xiratay, gabadha gabar waaye ee Caaishay lamid tahay, waa oynooyaa.
Jah.
War kaloo igu xirxiray. Warka markuu igu xirxiray, qofaa marka wuxuu isoo dhihi jiray, ma rabi inaan inta ka sheega magaciisa, wuxuu dhihi jiray, gabadha Faadimo Bara Samatar ma taqaanaa? Haa, walaashee waaye, gabar yaroo walaashee ah waaye. Naa ninkaada cunto ugeey, qara ugeey, macabuusta dig ee ninka isku soo hoosaaye. Walaale, qaftaa maa iska qabatid? Waxaan ku dhahay, dhib ma laha, walaalkeed waaye. Hadduu rabo ayadoo gabar ah oo aniga guursano guursanayo.
Waa ku istaaga, waa ku istaaga. Hay, iwad sheekada.
Ayadoo gabar ah oo guursan lahaayaan ku dhahay hadduu rabo, ma fahamte?
Haye.
Walaashaysna waaye, abaaye iska dhaaf, gabadha ogoonlee waaye, nin way u baahan tahay. Hadday Cabdiwahaab gashane, adi iska dhaaf, dhib ma lahane. Waa Cabdiwahaab afar naaga u banaane. Ani waxaan diidoyaa gabadhi inaan eedeeyo, sababta gabadha waa ogaa inay Cabdiwahaab u tagto, ayadaaba iisoo sheegi jirtay. Maanta Cabdiwahaab aan u tagay, qaran u geeyay, Cabdiwahaab aan saanay, Cabdiwahaab xataa maalintuu Soomaaliya ka degay qoftay soo wacda anigu waa naagta layla qabayaa, layla qabo dhees, waa layla kaa qaba dhees waaya. Waa naagta warka waa nii soo wadaya, nii hordhicin. Gabadhan Faadimo Barasamatar la dhaho waa gabar walaasheedna saaxiibanaha, ayadana aan walaalanahay Soomaali ahaan, mii maqle?
Haye.
Waa gabar gabadhan aniga hadda ka hor waxay ii sheegtay inay walaalkay ishukaansan jireen, walaalkay Mahad. Ani Mahad iima sheegin, ayadaa ii sheegtay ee jecleed oo guurka uga baxay walaalkay Mahad.
Sow sow.
Alxamdulilah, ina adeerkeed Allah u naxariista, jannadii Allah geeyo, ayaa guursaday Shaceeb aa guursaday. Oolaadku qurux badana Ilaahay ka siiyey, iyadana way qurux badanta, asna waa qurux badan. Wiilkii ka dhintay, wiilkii wuu ka dhintay. Waxay guursatay, ayadaa ii sheegtay, waxaan guursaday tiri walaalkiis oo Maraykan ka yimid aan isku fidiyey. Makuu sheegaa ninka oo isku fidiyey? Aabbahay isku maalin dhinteen.
Ilaahu ku naxariisa.
Waa taqaanaa yarkii oo maxaa la dhahaa, maqaayadda ee Turkaya, Maandeeq. Sharlaawe.
Maasha Allah, Ilaahu ku naxariisa.
Sharlaawa ee isku fidisay. Waxay tiri Sharlaawa isku fidiyey, waxuu igu noqday saan rabaan ka waaye, haadkan u tuuree tiri. Ayadaa ii sheegay, saaxiibaan qadka ku nahayaa. Waxay tiri waxaan haddana guursadee tiri gaay meelaha joogo kistoo haysto, ciddiisiyaan ka geli waaye baf. Ani marka gabadhii wararkaas ii sheegatay oo gabarna Turkaya, wiilaa Turkaya iga joogo, ciddiyaa maqaayadda ku shaqaystay, ii dhoofi i dhahdo, walaalay lacagaan soo raadsanaa, waxaa iigu dari karta iigu dar, oo walaasha ah qofna ii soo wacday, waxay leedahay ninkaadii ay rabtaa, ma ka yeelaa?
Bay waa garaaci lahaa.
Ama ninkaygii War naag ii sheegta aan kula dagaalaa.
Wallaahi. Waa garaa telefoonka ugu dhex bixi lahaa, tikida u jaro lahaa, meesha joogta u tegi lahaa.
Maya, waxaan ku dhahay maya, gabadhii waxaan ku dhahay may fahmin.
Baa soo kacday,
Aniga hana ninkaada jecel makuugu soo duulaay. Weli waxaa iigu qosol badan galabtoo kale ayadoo ila sheekaysanayso aa qofti isoo wacday. Waxay igu tiri qoftiyaa kula sheekaysanayso, see iskuu kaa jijilcinayso, see filimadaada u fiirsanayso, see kuu jeceshahay. Naaya i aamin, naagtaan ninkaada ee rabtaa, walaashiisna hunguriyaa wado. Gabadhan guriyaa loo gaday, agoonta gurigeediyaa loo gaday, guriyaa loo gaday. Naagtan biilaa meel u saaran. Axmed Cabdallah hanti uga dhintay.
Suuban ma joogtaa? Haye.
Axmed Cabdallah hanti uga dhintay.
Gabadhan yar waa lagugu tumooyaa. Walaashiis iyo gabadheedaaba shaqaalo u ahba, nacamleeyo u ah.
Haye.
Ani naagta idhahayso waxaan ku dhahoyaa, adiga maxaa Faadimo ku daba dhigay? Maxaa uga maseersan tahay? Iska dhaaf Cabdiwahaab ha iska guursadee. Adi iga dhaaf duumo, ani ma jecli. Wax caddeyn ii keen, ma qabaa? Maya, waa guursanay. Anaa ku dhahay ninkaada sida u dhahay abaay abaayo filinaa u jeedo iyo shabaq lagu wado. Naayaa i aamin, ninkaan ciyow imow dheh. Waxaan dhahay adi day ruufiyaannimada inaa iga daysid, kor uga boodaan ku dhahay. Caadi waa ninkii naa guursana, ani iima xayirnee.
Waaba indha adagta Maadeeq, maskiin baaba tahay.
Maskiin miya? Ani waraan bodad ugu duulinbo, sababto markaa og tahay laba isla dhalata nin inay iska qaadato naag kaloo qabiil hebel ah, ma ka cabsane? Laba isku hooyo isku aabbaa nin iska qaataan too oo fucking gool ah hadday timaado gabardadoo inta lagugu dambaajin lahay, waxaa fiican wax cad ma haysid.
Jah Allah.
Adiga gabadhiyaa u diidaa caaydi. Gabadhii horta waxay ii bixisay dhiiglaay. Waa ku aqaana, maalinaa soo kici doontaaye. Waa arkay, laakiin waxaan kuu sheegaa gaaygan ya gaaygan lacag haddii la dhaho, adduun haddii la dhaho, in lagu kor wado nin Yurub ka yimid oo lalaaluusha asilan ku arkay. Horta wuxuu waxaasoo dhanna adaa keentaa leydhahay, sababto qoftaa markii aan adig ku baranaya ayada ay kaa bartay, waxay tiri qoftaa iyo ninkeeda waagi Xamar joogaana saanay ahaayeen, haddana Yurub markay tageen Yurub ay qabsadeen. Yaa ayada ay kaa jeclaysiisaa la dhahay, haddana ayada iskay nacsiisaa la dhahay. Gabadhii ii faahfaahinaysay odageedii ee qara iyo maxay ahayd macbuus iyo gurigii u dhaqee, gurigii u dhaqee, ilmahaadii ay shaqaalo uga soo tegay. Waxaan ku dhahay adiga ruufiyaanaa tahay, ruufiyaan aa tahay. Saaxiibay, ani ma rabi inaa maskixiya iyo waashid Cabdiwahaab geedkiisana Ayuub qaankiisa naagti doolar sii haysa waxba ku diida, anna waa kasii qaadanaa. Aan iska dhahaa qoftii adi baloogaan siiyey.
Haye.
Kuu jooga Cabdiwahaab bishii 10aad Caaishaa tiri haddaada soo gelin aabba ma noo tihid. Ani ma dhihin yaa gabadhiisa.
Haye.
Caaisha way ii sheegtay qof aa caynaysa madaxiisa u dhehee dhahday, adi ma dhehayna aabba soo gal. Ani wuxuu igu dhahay qorshaan xirxiranayaa Soomaaliya, wuxuu dhahay mashruuca 2000 gashanee waa lagu wareejinaa, mashruucaan soo xirayaa oo igu dhahay, ma fahanti? Ani marka wuxuu idhahay hadduu ciddiisa horumar usoo yeelaa ma diidaa?
May, maasha Allah, Fariid.
Waxaa is dhahay bal sug.
Naag ninkeeda
Gabadhaan leebo maalin qof aan caayna oo dhahay gabadhaas faraha ka qaad, ninkayga kamera ha ka dawadanin amaa iska sii. Ee gabadhiisa maqasho waxay tiri aabe 20 hours ticketka waa kuu soo diray, soo gal, haddaa soo gelayna sheega Allah.
Haye.
Saaxiibka bishii 10aad 27-deeda, subxaan Allah, January 27-deeda oo baxay, bishii 10aad 27-deedana waddankuu yimid.
Fariid waa iskeena saaxiibka.
Hadduu iskeena waxaa noo yimid ileen ayaantii taleefonta si faac iskuguma fiicnay xagga taleefonka.
Haye.
Oo ilmihii iskugu dudumine, ilmaha anaa heenaayo, ilmahaan gacan dambe ha gelinina, ilmaha ilmo dambe ha isku tutuurina, qalbiga inaan ka dhisno waa rajo waaye, ma dhehenino?
Nacam.
Wuu igu amar taagleeye, maya aabahoodaan siinaa, jaqafyadaan ha qaataan, ha adi baddaan ka baxaa leedahay. Waa isku xanaaqsanay. Xanaaq marka uun ku kala go'no oo isku cayno oo isku dhartuurano oo yacni ma ahayn, laakiin waa u xanaaqsanaa, asna wuu ogaay. Maadaama ninkii oo mashruuc xiraayana taleefano badan inuu isoo waca ma kala jeceli.
Haye.
Anna lugaa layga daayaaye, layga daaweeyaaye.
Haa, adiga adaa taada ku haysataba.
Haa, adi ninkii hadduu yimid waxaa ii yimid nin kale. Habeenkii intaan eelboorka tagin horta heestoo aan kasoo daf kasoo xadxaday dadka dadoo fanaaniinta dhan aan jidka ku kufsaday. Fiyooraha actionka laga soo gato saana loo warwareejinoyaa. Shukada oo cagaarka oo 82-da eber dhaq. Cilaanka oo kor iyo hoos gabar shiiqaal gandarshe ah. Dhinac walbaan ku dhaa khasaare cilaanka nay.
Jah.
Jah. Xaajiga doonaa. Xaajiga keenaa 7 saac habeenimo, 8 saac habeennimaa imaana gurigeena. Waa la kala daalnaa, layskuma daalina, waa la kala seexday. Subaxii 3 saac 3 saac abaay abaay kacaa la dhahay, my love, kac hee, kac my love hee.
Anigaasaa
Kaala iga soo qoraa la dhahay guddoomiyaha gobolka.
Iska Soomaaliya kugu barnaa, maxaa tiri laiskuma daalan?
Labadaba waa la daalnaa, dig iyo dig dheh adig. Tan maxay kusoo daashay? Bal tan maxay kusoo daashay? Daahana daahana hortiis dafaa taagan, maxay u noqon weyse? Asaaduu soo daal, maxaa ka galay? Maxay usii weyse? Saaxiibtaa barkinta leela dhacday. Subaxyaa waagi barye, 3 saac saaxiibkaa hurda iga kiciyey. Wuxuu yidhi, "Kac, kac, kac, waxaan rabaa inaa iga soo qortid, guriga igu soo qortide." Ilaan abaayoy abaayo, meeshaas wax ka fahma, qosolka joojiya, meeshaas wax ka fahma. Markii uu qof rabo oo dan leeyahay iyo qofka dan laga leeyahay sirmaqabaha isku dhaqan ma sameey. Ani naag kulula ahay, aniga barfaa layga dhigay, ilmahayga ayaabeen. Ninkaas subaxii markuu ikiciyaan waxuu dhahay, "Soo bax qameetay iyo qor." Markaasaan dhahay, "Aboobow, ee Google fiiri, 3 beri kabacdiya isqori kartaa, maadaama hadda Khamiista, Jimca yimid, Sabti, Axad, weekendi waa Isliintan kusoo qoraa."
Shaashada inoo garaaca qaraab, haye.
Wuxuu yidhi, "Maya, hadda now inaa wadid waaye." Gabadhiisaa soo kacday, waxay tiri, "Aabba, hooyo way saxsan tahay, waa daalan tahe, iska seexo, annagaaba ku xiiseynoono. Maya, caafimaadkaa hadhowti haddaa caawa dhinto, hooyadayaa kuu joogta, annagaa kuu joogna, waxba kuguma dhacaaye, isdejiya, joog." Maba joogaayo yidhi, guriga haddaan igu soo qorin hadda bacdeydaan qaadana. Jiro ma jirta ya walaahi, saasaa lay dhahay. Waxaa lay dhahay, ama hadda right now aa igu soo qoraya, maxaa u joogaya hotel? Hal habeen meelaan ka bixiya, lacag inaan haysan way og tahay, hoteelaan seexanaya. Ar isdeji ayo, maya, ayo, maya, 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 saas maha shaakada macaanku, saas maaha. Nakaan nakaan qoro ahaa gabasaarkii oo qalqalooce soo xiro, safleetiga akiyo, baaskiilka aku hirg, laba baaskiil isku daba qaata.
Jah Allah raxmad.
Qameetigii tagnay, jacnab wixii aan u sheegaa hala soo dhaho, sawir oo xoog ah oo kubsi ah la soo galo. Qameetigii markaan tagnaa waxaa la dhahay, saaxiib, waxaa la Isliin ka hor isma qori kartid.
Sida Soomaali maxaa lagu
Qameetiga waa gobolka hoose. Mar guri ee laisku soo qoraayo oo marka qofku kuu soo laabto. Bes waxaa la dhahay, saaxiib, Isliin ka hor ha imaana la dhahay, habeen hor le xaal ma imaano, haa, bis weli waxaa kuu dhimanaa la dhahay.
Thank you, haye.
Saaxiiba, footaan gelaynaa aan dhaho, macaanko, footaan gelaynaa, xasuus imaashadaas. Abay, footo waa iska dhaafaa leedahay, footo waa iska dhaafaa leedahay, waxaas dembi waaye, xaaraan waa, social mediana waa ka dhaarta, waa iska dhaafe. Aboo de adi waa ka dhaarta maanu maanta anila lagu gacfina xabadaa xasuus leh waay. Nin gaaloo jidka maraana, maniir gaagan waa kufsan rabaaye, kaala footadan igu dhuf. Saanle waxaan dhahay, haya bow, intoo istaag ee qabso waryaa dhexda dhash, footo dhay dhexda dhash.
Nasab.
Footadii aan soo qaada, waa soo baxnay baaskiiladeena, laba qof oo isdagaalsan camal, labadeena baaskiilka saa loo wada jire iyadoo dhaha inta la imaaday. Saaxiibtaa quraacay istiri, maadaama odagaada marti yahay, bahal yaroo quraaci ugu tuur, oodkacna waa usii jarayaa.
Jah. Haye.
Oodkacaa miiskaan soo saaray, bahal rooti oo dhex jeex la dhahaa inta soo saaro, Turkida gado. Inta waxaan soo saaray canjeelo, ukun yaroo biyo lagu kariyo, salaar dhay. Abaa waxaan dhan waa iska dhaafay cunoogooda. Majikadaa la taga, biyo dab makiinada oo biyaha la shita, shaaxaaba la soo karsay, shaaxi inta taal lama taabane. Walaalo, codkaa cun. Maya, maya, aniga hooyadayga intaa la jooga waxaan soo bartay cambuulo iyo qamadi iyo cuntada oo dhulkaan soo barto. Aniga hadda kabacdi cunto aniga iyo gooniyaan karsanaa, adii ilmahaad waxaa taqa. Abo dhegeyso, adi ifiirino ani abo ma jeedo 70 kiilo inaan ahay, miigu ogeed 100 kiilo miigu ogeed? Haa, hadda 30 kiilaan dhulka la galay, luga dambe makaa jijibinaya dheh. Ani waa qoslooya, kaftankaygaan wadaa. Ninkan kaftan dhan ku socoto. Wuxuu dhahay, ani hadda kabacdi cunto adiga, ani cuntadii xataa anaa soo gadanayo ya.
Ma bilaabatay commentka naagihii nimanka nabcana, nin waa garac, nin waa
Maya, ha caynin dadka, ha caynina. Saas may dhahay? Haa, waayahay aan dhahay.
Dugta kusoo wada kacday, haye.
Waa soo bood, waxaan dhahay, booqamadigaa cunaysa gacantaa macaan waan kula cunaa.
Wixii adi karsatid aan kula cunaa, kuwaana wixii oo caafimaad la'aan eh oo loo kariya ayagaa cunaaya dheh adi. Maya maya oo yidhi, adi waxaada karso, caafimaadkaa karsan jirtay, anina waxaygaan karsanayaa, biyo biyaa u yar ii kaan kuma dhahay, ha isku kay dhibin.
Haye.
Walaaley, meeshaas inuu fadhiistay oo wuxuu yidhi, Maandeeqe, hoo saacaddan, saacad bac ku wada, saacad keesii ah. Saacaddan waxaan dhahay, maxaa jira saacaddaana, maxaa dhacay?
Iyo wad
Maxaa lagu dhahaan dhahay, saacaddan maxaa waa? Markaas wuxuu yidhi, maya ee mobeelaan wata, uma baahni. Waxaan ku dhahay, saacaddan adoo mobeel haysataa 20 hours aa xirneedaada masquul ku galaysa, aa ku tukanaysa, aa ku qubaysanayse, maxaa isbedel? Mise waxaa lagu yidhi cid faqiir ahee Maandeeqsi xiratay?
Haye.
Anaa afkay ka dhahay kelmadaas yaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, maxaa isku ogtahay? Waxaan isku ogahan ku dhahay, ani adoo isla soconay Aldiga oo Medemblik gadaasheeda tubee handiga maka gadinoo $2 waxaan dhameen. Adi lacagta ma soo bixis? Adi inaa gadda weliba ani inaa ii gadda ma tiri, anuu ila egyaa ma xirata. Maxaa hata keenaan dhahay inaa ugu socos meelaa ku gadda ma ogiyaa la iiri.
Jah.
Haddaa ogeynaan dhaha waxaan oo bacda lagu wado anin gacantay masaara meesha saar.
Haye.
Meesha saare. Ninkii wuxuu yidhaha, cunto gooniyaan karsanaa, adii ilmahaad waxay artiin walaaqada. Anina waxaan ku dhahay, abo macaane, waxaa adi walaaqdan kaada walaaqanan kula cunaa, macaan waaye waxa dhulkeena. Hadda aniga waa ujeedaa, waxaan ku jiraa dietiste. Filinkan ka bax mayaa leedhahay, jikada baa markaa ku jirtid, aniga markaan ku jiro aa leedahay apart.
Haye.
Waaqa amarkii aan qaatay.
Haye.
Waa la joogay, keesoo ordaya, wuxuu maagay siduu dabeecadiis yaqaana aabihiisoo jugsiiye. Waa lagu qayliyey, waryaa disha brimilid waryaa Allah saale u daya yaa aan dhahay, mago arrin waa socotaaye.
Iska aamus.
Ilmihii Nuuma Cumaraa soo orda barkin oo aabihiis ku tuure, waa loo babedelay qeylo. Weligiis nin qayliye ma ahaan yaa. Ilmihii waa yaabeen, gabadha weynaa soo baxday, waxay tiri, ab maxaa kugu dhacaa ad, maxaa si kaa ah? Maya, waxba igama aha. Ha, waxbaaye aniga qolka haddaan soo galo qof hadli karta ma jirto, nin walba qoluu leeyahay, ha galo qolkiisa. Ee shan qolka waa isla fadhiisan jirnay, maxaa bedelmay? Adaa marka gabadha weyn waxay tiri, adaa duumadan keenta, qofkan adaa dirtee ka xaxaabihee.
Haye.
Ayadii aan ka daba baxan dhanaya, aabbaha hooyadiisaa dhimatay mogta. Teeda kale asi hooyadiis Baydhabo markuu joogo xataa iskaabuluu ka ahaan jiray. Hadda hooyanimo iyo wuxuu soo bartay, maadaama ay ka dhimatay qalbigiisaa kacsan. Mimaqle aabba hadalladiisa ha qorina, waa inaan u dejinaa.
Masha Allah.
Naynayna weji weji ahoy dagaal uu ku raaraadino, ani waa kaa qarinoyaa, laakiin wejigan weji aan weligaan aabbahan ku aragno ma aha. Hooyo, adaa dagaal lagaa raba, adi ani ha layga rabo, adi shibka dheh. Midda weyn waaya, waxaan leeyahay us aabbaha ma ka daba hadli kartid.
Fariid.
Maya dhahda hooy, waxa lagugu sameynoo qalad waaye.
Haye.
Shalay jilbaha qabsatay, maantana maxaa la rabaa? Kanit waxaan dhahay, naaya yari, qolkaada aabbaha wuxuu raba ha ku hadlo, aabbaha maskaxdiisa ma joogo, aabbaha inaan dejino waaye, waalidkiisaa dhintay, inaan anaga dhan tacsi u noqono waaye.
Waa cabnool.
Qeelo dambane ma dhici karto. Fadhigan hadduu dhaho anaa joogo, qeelo ma soo geli karto, ma soo geli kartiin qolkayga. Anaa imaana qolkiina nagula baashaala. Ilmihii aniga mukulaalo camal iska daba dhudhuumana, asileela xamanaa, waxaa dhaha, maxaa si ka ah qofkaa, maxaa waaye horta, Ilaahay ka baq. Adi markii dambe wadaadadan wacday, hadday wadaadada guriga imaadaan guriga waa ka baxayaa leedahay. Yab ee walaalo, waxaan dhahay anaa xanuunsan walaalo, maanta waxaan kuu sheegay inaan aan kaa qarinaa. Maxaa waaye? Lugtaan mujeeda haa, kaamirayaasha laiga duduubay isbitaalka intaa aadaa waa 6 bilood, 6 bilood inta mee taalaa? Maya, bishii afraade ahayd waxaan aadayay 2 3 bilood miya iyo 4 bilood miya sasa aadayay. Bishii afraad ee dhibka igu dhacday waxaan ku dhahay Sawiradii aan tutusiye.
Garaaca qaraab. Haye.
Jawaab maxaa lii siiyey mataqaanaa? Xaasidkaadaan ahayna waxaa iiga qarisay. Halo, halo, mii maqle?
Fiican.
Ninkii aan ka qariyey aan u diida sokoroo qabaa yuu kula murugoonin. Wuxuu i dhahay, waxaad iiga qarisay xaasidkaadaan ahay.
Oh my Allah.
Wallaahi inaana oynin, inaan saas u dayay aan dhaha, wallaahi inaada fiyoobeen ee waa jirinta, waxbaa si kaa ahee, waxa si kaa ah Aan rabaa inaan ogaado tahliishii markii gabadha aan ahaay ee xaamilada kuu ahaay ee uurka iigu cusbaay ee gabadhaada 2 bilood caloosheeda ay ku jirtay baa laguu sameeyaan ku dhaha. Wax saan kaa dhigay marka markaan ma ku dhahayaan dhaha hooyada markaas 2 bilood aan guriga isla joognaayaa.
2 bilood oo guriga guriga labada bilood isla joogtay ma cijig ma isku tiir mise laba qof oo kala?
Maya, waxaan ku dhahayaa qolka haddii aado fadhiga aado qolku aadaa fadhiga, haddaan qolka aado fadhigu soo aadaa. Habeena wuxuu seexday fadhiga, anaa ka diid. Gabadha weynaa ii timi, tiri: "Hooy, aaba maxaa ku dhaca? Aaba waxa uu sameyno." Anaa u tagay, waxaan dhahay: "Galnaya qolkaas." Waa u tagay, waxaan dhahay: "Ceeb waa ku baryaa ilmaha, waxaan weligay naguma arkin anagoo laba meel kala jiifanayno. Waa ku baryaa macaanku, waa ku baryaa, korkaada ma taabanaaye, ma kuu imaanaye, seexa meeshaas, waan ku baryaa." Sababtoo xaalad kale qofkan xaalad kale aan ku arkay aan weligay ku arkin. Hadday tahay ilmaha, nin af xun ma ahayn, nin hadal xun ilmihiisa dhaha ma ahayn, nin ani hadal xun idhaha ma ahayn. Nin kale waxaa noo yimid haddaana waalan waagaas 3 bilood oo nala jooga, haddaana waalan weligay ma waalanahay. Waxaa carra waxaan u dadka aan isleeyahay diintay ku fiican yihiin aan sir u sheegaa. Waxaan leeyahay: "Walaalayaalow, maxaan sameeyaa?" Qof wuxuu leeyahay: "Ord tahliil iyo guri ku fadhi." Alehee Allah, hadhowta waa isixirta haddii la idhahane. Alehee Allah, wuxuu asi ogeen ani ma sameynaay, asi tahliilow ii tufaa waa cabaayaan dhah. Ani marka waxaan dhah waa la rabaaye, maxaan sameeyaa? Masaajidka mister hadday guriga soo galaan gurigan waa ka baxaa, yidhi adaa iga bixisay. Haddana wadaadadiian waxaa ha ii imaanina waaya la hadal mala hadlaaye waaya boo cunugaane iyo aniga qur-aana u baahanaa kulligeen, qur-aana saaraynaa kulligeene. Horta wixii adi xataa ayaantaa ma fiicnin, macaanko waa kugu noogaye, anigayaa wadaad noqdo, miskiin noqdee, isdej. Aniga asaa u walwalooya markaas xaaladda aan taaganahay asigaa u walwalooya. Calaa kulli xaal, mobeel oo waxaa jiray 300 oo lacagta ahayd oo iiga tagay. Markuu soo bixi rabo wuxuu yiri: "Mobeelkayga iga halaaba." Mobeel waxaa ka halaaba 1800 ee Samsungka ugu dambeeyey ee 2023dii oo qaatay, waa kasoo halaabay. Markaas waxaan dhahay: "Haddaaba imaanaysa beri maalin saa dambaa imaanaysaaye, maxaa mobeelkaaga gadaa? 2 beri mobeel amniya ma joogi kari." Wuu igu qayliyey. Maalinta Soomaaliya uu joogay 150 u dhigay. Gabadhiisoo dheesa ha u dira, aabbu waa waalan yahay. Beri saa dambe imaana faraasina waxaan u siinaynaa mobeelka adduunka ugu qaalisan.
Surprise.
Surprise. Waxay dhahay ayada way wacday, xitir: "Aabe, hooyo mobile surprise ku siinay, kii awalba surprise kuma siino, haa koo kale ku sii rabtaaye, waxba ha soo gadan, 2 birla waa caadi iska dhig." Hooyo wallaahi saa moodid ma aha. Aabe, hooyo lacag ma haysato. Aabe, ani hooyo wax ma haysato, adiga le kuu kaa fikiriye. Adiga 150 anigo isoo wacay, 150 miisoo diray, miisoo diraysaa? Waa u diray. Saddexduu iiga tagay, 150 aa hartay. Wuy sidii aan ku joogna maano adiga waryaan kugu diline. Ninkii mobeelkii oo keenay oo maalintuu keenay, maalintuu ii sheegay, aan waxaan dhahay: "Hadda ma sameyn karo Cabdiwahaab, xaaladda iga xune, anaa u geynaayo qoladii kuu sameyn lahaydna adaa firsii karkii aada u sheegin way kaa xirteen, anaa kuu sameyn doona. Hadda mobeel moodata haa mobeelka inaan qaado isoo ogeyn, maadaama aan anaa kuu sameynaa uma baahni inaan weydiiyo. Komadiinku ku jira aan meel geeyey. Waana 28-dii December, 29-kii December. Ninkaa mobeelkii oo komadiinka kasoo waayay. Ninkaa maalin kasta wuu baxaa, nin baxa ma ahaan jirin. Shaqadina wuu bilaabay, shaqadina wuu bilaabay. Maalinta oo shaqo lahayn ninkan wuu baxaa. Marka waagi horena ma bixi jirnin, gurigiis ka baxa ma ahayn. Ilaa wuxuu raadiyaa guri. Ninaa iisoo sheegay, hadda intuu iga maqlaa, ninaa wuxuu kusoo arkay meesha guryaha. Wuxuu igu yiri: "Odagaada gurigu raadinayo, guri u raadinaya." Markaasaan ku dhahay: "Odaga maa guri raadina?" "Haa wallaahi, odagaa guri raadinayo, intuu joogo lambaro iyo wuxuu dhigdhigo oo dadka Soomaalida xataa meesha uu la hadlo Maandeeq ninkeeda ise dadka ma yaqaaniin." Saasuu isku keen baray. Ani laakiin waa aqaano. Odagaada gurigu raadinaya yuu u rabaa ma aqaani, ani ma weydiinooyo. Ani markaas caloosheeda dhaawaca gale, gurigu raadina wuu kaa qariya, waaya u weydiinaya war jiraba cakaaro imaan.
Nasab.
Ninkaa marka Maalinta oo maalin ila dagaalda, wuxuu yidhi mobeelkayga maandeeqay oo kumidii ku jira abaay sheeg. Waxaan dhahay wiilashii sameyska oo Turkida u geeyey. See ugu geysay? Haa, bakeeri meesha jira weligiis wax ma tuur, bakeeri oo jibiy. Gabadhiisaa soo booda, waxay tiri, "Aabe, aabe, aabe," kaaniida dhahday intaa ma lagu.